Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa la tilmaamayaa inay ka taagan tahay xaalad colaadeed oo u dhacaysa dadka deegaanka iyo weliba deegaanka Oromada. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan halkaasi laga ansixiyey degma ay leedahay qowmiyadda Oromada, kadibna haatan ay doonayso qableeyadii iyo tuulooyinkii hoos tegi lahaa degmadaasi oo laga raadinayo dhanka dowlad deegaanka. Haddaba waxaa ka jira hub uruursi xoogan oo labada dhinaca, taasi oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexaysa labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka iskaashanaya ay deegaanka aan idhaahde deegaanka lagu magacaabo gobolka Daawo la gaadhsiiyey macaawino fara badan oo loogu talagalay dadka deegaanka, taasi oo lagu caawinayo ambaba wax lagu gaadhsiinayo, maadaama ay ku dhufatay abaar xoogan oo in dhowaalaba dadka deegaanka iyo weliba hay-adaha ku shuqula arrintan ay qayladhaan u fidinayeen beesha caalamka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doona hadduu Rabbi idmo shir iyo cilmi baadhis isugu jira ayaa ka qabsoomay jaamacadda Jijiga, kaasi oo inta badan lagaga hadlahayo sida loo xakamayn lahaa sicir bararka iyo weliba wixii laga yeeli lahaa. Arrintan ayaa la tilmaamaya inuu ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo khubro ku takhasustay dhanka dhaqaalaha. Iyadana waan isdul taagi doonaa xagihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii uu ka yidhi sicir bararka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doona hadduu Rabbi idmo wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya in golaha wakiilada ay soo bandhigeen rag la sheegay inay yihiin qowmaluud, kuwaasi oo in dhawaalaba ka fidinayay barnaamijkan deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in qaar ka mida xabsiga loo taxaabay, kadibna lagu xukumay ilaa iyo 8 sano, qaar kalena lagu daba jiro. Waxaana la tilmaamayaa in hay-ado fara badan oo reer galbeedku ay leeyihiin ay dabada ka riixayaan arrintan. Barnaamijkeena waxaan ka maqnaan doonin xaaladii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika iyo saaxiibkay Gooni oo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal waxaan ku horeyn doonaa hadduu Rabbi idmo magaalada aan idhaahday degmada Tulli Guuleed iyo dhibaatada haatan ka soo cusboonaatay iyo hub urursiga xoogan ee deegaanadaasi ka socda. Haddii aan ku bilowno Doctor Shidow, in dhawaalaba waxaa ka jiray khilaaf xoogan oo labada deegaan u dhaxaysa, taasi oo salka ku haysa degmada Tulli Guuleed oo aan ognahay inay tahay dhul beeraley ah oo magaranaysa dadka deegaankuna ay leeyihiin, laakiin Oromadu ay ku waday dhul balaarsi. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Faragodow. Magaalada Tulli Guuleed ama degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan waa dhul beeraley ah, sida aad hore uga soo dhawaajisay. Waa dhul ay isku hayaan Soomaalida iyo Oromada, Oromada oo doonaysa guud ahaanba inay khayraadkaas dowlad deegaanka u leeyahay ee Tulli Guuleed inay afka u dhigato, ayadoo Oromadu sida la wada ogsoon yahayba uu dhulbalaarsigeeda iyo weerarka dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid iska joogto ah oo gobollo badan sida gobolka Faafan, Daawa, Afdheer, Liibaan, guud ahaanba gobolka Erar, Nogob, guud ahaanba ay Oromadu ay xuduud dheer la wadaagto gobolada dhanba ay dhan kasta gees ay kasoo dhacdo. Ay maxaad moodaa Oromadu inay barnaamij mashruuc oo ahaa mashquulinta dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaalida in la jahawareeriyo inay Oromadu si weyn uga diyaarinaysa dalweynaha Ethiopia. Waxaa la wada ogsoonaa dhowaan in weerar xooggan lagu soo qaaday gobolka Daawa, halkaasi ay ciidamada maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay si weyn iskaga caabiyeen, jab culusna uu gaadhay, Oromaduna guud ahaanba halkaas si xooga looga saaray. Haddana weerarkan soconaya ee Tulli Guuleed wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Oromadu ay waayadii ugu dambeysayba ay deegaameyn iyo in degmooyin cusub oo deegaanka Soomaalida xagkiisa soo xiga lagu wada dhawaaqo, lana dhaho dhulkaasi waa degmooyin iyo waa maamullo oo si sharci darra ah oo lagula xisaabtamayo dhul Soomaaliyeed. Oromadu waxay ku xisaabtamaysaa dhul Soomaaliyeed oo ku darsato degmooyinkaas ama qabalayaashii.
Waxaa jira degmo dhowaan la ansixiyey, taasi oo la tilmaamayo in la doonayo in dhulkaasi beeraleyda ah ee weliba dalagga ku habboon in loo helo qabaleeyo iyo deegaano hor leh oo dowlad deegaanka Soomaalida laga xoogo. Arrintan marka say kugu muuqataa?
Arrintani waa duulaankii Oromada hore iyo Itoobiyaanku inay Soomaalida gebi ahaanba quusgoyn ama dalka Itoobiya Soomaalida laga sifeeyo.
Haya.
Arrintii unbay daba joogtaa.
Haya.
Inay qabale la raadiyo ama dhul Soomaali leedahay ay la qaato, Oromadu habeen iyo dhaar ayay usoo jeedaa. Oromada ujeedadeedu waxaa waaye inay guud ahaanba dhulka khayraadka inay qaadato ama guud ahaanba deegaanka Soomaalidaba ay dhul Oromo u noqdo lala wareega. Maalin iyo habeenba ayay Oromadu usoo jeedaa, siyaasiyiintooda iyo cid kastoo Oroma Arrintiis wuxuu ku tala jiraa inuu guud ahaanba dhulka khayraadka ee Tulli Guuleed iyo guud ahaanba dhulkaasi qaatay, iyadoo Oromadu dhul badan ay soo qaadatay. Marka waxaad moodaa Soomaalidu hadda inay soo jeedo oy u diyaarsan yihiin, maadaama Oromadu ay hadda dowladda federaalka iyagu ay hogaaminayaan oo awoodo badan oo Soomaalida siyaasiyiintooda cabsi gelin karta ay Addis Ababa ka iman karto. Hase yeeshee shacabku waxaad moodaa inay naftooda hurayaan oo guud ahaanba dalkooda iyo deegaankooda difaacayna. Marka dowladda Itoobiya iyo Oromadu inta kaliya ka baqayan waxaa waaye inuu shacabku la dagaalamo, shacabka deegaanka u gadoodo, ay xaaladdu faraha ka baxdo, waqti aan dowladda Itoobiya wax laga maqlayn, maamul wax laga maqlayn gaarin. Hase yeeshee siyaasiyiinta Soomaalidu ayagu mar kasta way ka gaabsanayaan, ayagoo shacabku ay u taagayeen inay isdifaacaan. Marka shacabka Tulli Guuleed ayaa u istaagay Oromada inuu iska difaaco. Halkaana waxaa ka socda dharaacyo ciidan oo aada u ballaaran oo ah ciidamada maleeshiyada ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Oromada oo deegaanadaasi soo buux dhaafay oo markasta cagajugleyn, afduub iyo jirdil joogto ah ka wada xuduudda gobolka Faafan ama magaalada Tulli Guuleed ee baryahan dambe Oromadu ay sida weyn beegsanayso. Waqti kasta waxaa qarxi kara dagaal xoogan oo Oromiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, maadaama Soomaalida dulqaadkii kasoo dhammaaday, deegaankoodii la boobayo, markasta dadkii la juujuubayo, la afduubayo, dhul hor la deegaameynayo, lagu dhul tuulo yar oo deegaanka Soomaalida xuduud la ahayd oo laga yaabo inay joogeen 400 oo qof Oroma yaa waxaa laleeyahay waa degmo, magaalo weyn baa loo ansixinaya, baarlamaanka Oromiya la geenaya, degmadaas lagu dhawaaqa laleeyahay. Shacabkii Soomaalida marka yaa waxaa laleeyahay meeshan qabala laga dhigay, Soomaalida bartankeeda qabala laga sameynaya oo lagu leeyahay degmadaasi hoos tagtaa intaas kilomitir waaye, dhulka dhul Oromaa laleeyahay. Maalinkaas jirdil iyo ciidan buro la ordayay iyo duulaan aan kala dhammaad lahayn baa wada. Siyaasiyiinta Soomaalida hadday u istaagaan ama dowladda deegaanka Soomaalida hadday halkaas ciidan geysana, waxaa laleeyahay ciidankiinu dadka Oromada ay waxyeeleeyeen, dhib ay u geysteen, ciidanka kala baxa meesha. Marka waxaana waa duulaan iyo guumeysiga jeclaysigiisa uu rabo inuu dadka Soomaalida u baabi'iyo waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shadow. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Qodobo ayaa jira, daawadayaal, shir ka qabsamay magaalada Jigjiga oo lagaga hadlayo sicir bararka guud ahaanba saameeya dalkaasi Ethiopia iyo weliba gobolka Daawo oo la tilmaamayo in la gaadhsiiyey gargaar degdega oo dowladda federaalka Ethiopia iyo weliba hay-adaha deeqda bixiya ay gaadhsiiyeen. Xogihii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo, balse waxaan jaleeci doonaa oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay arrin la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Arrintaasi oo ah in dadka lagu magacaabo qowmuluudka inay kusoo badanayeen in dhawaalaba dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, laakiin waxaa jirta in dagaal xoogan haatan lagu qaaday. Arrintan maxaa soo shaac saaray, Gooniyo?
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Meelaha horta laga sheegay inay ka jiraan arrintan qoomuluudka keliya ma ahayn Somaliland, Soomaaliya o dhan iyo wadamo kale ayay ka jirtaa. Marka dowladda Mareykanka ayaana waxaan dabada ka riixayso. Waan la soconaa Soomaalida ayaan ku noqon dalkaas Mareykanka inay cilmahoodii iyo caruurtoodii kala soo cararayaan Mareykanka oo laga bilaabo qoomuluudka. Waxaa kaloo jirta in dalka Kenya iyadana laga Soomaalidu ay aada u degto in lagala hadlaya arrimahaas baryahan la isku hayo in macnaha la ansixiyey in laiska daayo oo arrinta qoomuluudka ayadana arrimaheeda ay socdeen. Marka waxaa umalaysaa in arrintan arrin soo jireen inay tahay oo gaalada iyo Israa'iil iyo balaayadooda dabada ku wadata ay dabada ka riixayaan. Somaliland waxay sheegtay ilaa 40 qofood dad ku dhow in loo xiray, weliba qayb kamidana la-yahay, laakiin qayb kamidana gacanta lagu dhigay, ilaa 20 kamidana maxkamad lasoo taagay kadib markii arrintaas qoomuluudka laga helay. Waxaana dabada ka riixaya reer galbeedka oo inta badan rabo ee dhulka muslimiinta ama dhulka Soomaalida ama wadamada Carabta in macnaha lagu faafiyo barnaamijkan aadka khatarta halista u ah. Waxayna ogaadeen in Soomaalida iyo dadka kaleetaba arrintan qoomuluudka ay aada u necab yihiin oo inta muslimiintu aysan ogoleyn in qoomuluud iyo barnaamijyadaas laga shaqeeyo. Marka arrintii ayay hirgelinayeen, waxaana loo malaynaya inta hadda la qabtay iyo inta maxkamadda lasoo taagay in ka badan oo macnaha aada u fara badan inay Somaliland ku sugan yihiin, xitaa koonfurta Soomaaliya inay ku sugan yihiin, oo weliba arrintaas maalinta dhaweed laisku qabsanaya arrinta Sacdiyo xilli gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee arrinta ka hadlaysay in arrimahaas oo dhan ay jiraan, weliba dad fara badan oo qandaraas kusoo qaatay inay jiraan, Faragodow.
Waxaa jira in la tilmaamayo ilaa 8 ka mid a in la xukumay oo lagu xukumay ilaa iyo 8 sano iyo weliba ka badanba. Marka ma jira xukunno aad ah? 8 sano way yartahay baa la dhihi karaa marka loo fiiriyo dhaqamada xunxun ay nimankan ku dhaqmayaan. Maxay kula muuqataa?
Walahi horta 8 sano qof qoomuluud ka shaqeynaya ee wadanka ku xadgudbaya, caruurta yareed iyo dadka haweenka iyo waxyaabo dhaqan aada xun u baraya oo haddana nolol wanaagsan ayn ahayn, taasoo wax diintan islaamku ay mamnuucda ay tahay, in 8 sano lagu xukumo aaday u yar tahay. Laakiin waxaa laleeyahayba in Somaliland waxaana horey uga jireen Cabdimaalig Coldoon arrimahan oo kale uu ka hadlay, waa tii la xiray. Iskuulka Abaarsoo kale iyo meelaha kale waxyaabaha la isku baro dhaqamadaas ayaa kamid a laleeyahay. Marka waxaan wax wanaagsan ma ahin, 8 sano iyo wax u dhowna ma ahin. Marka 8da sanona mid hirgelaysa xataa ma aha. Waxaan xasuusanaa nin had ka hor nabiga caayay oo ku sugnaa Hargeysa, In la xiray oo weliba sanad iyo 2 bilood lagu xukumay, kadibna markuu bil xirnaa ama 2 bil xirnaa lasoo daayay. Hadda naftigeeda waxaa laleeyahay 8 sano ma xirnaan doonaan, sanad ama 2 sano markay xirnaadaan in lasoo daayo u badan tahay. Marka waxaani dhaqankan waa wax jiraa, waa wax jiro, waxaana wadamada reer galbeedka intooda badan dabada ka riixayso. Waa wax diinta islaamka lagu haleynayo, dhaqamada Soomaaliyeed ee soo jireenka ah aan ku wanaagsanayn. Marka maalin dhaweet nin ayaa ka hadlaya Kenya oo shacab ah, wuxuuna sheegay in wadanka Kenya lagu ansixin karin arrinta qoomuluudka. Wuxuuna sheegay adigoo madaxweyne ah ama nin mas-uul ah intaad naag guursatay aa ilmo dhashay, markaas aniga waxaa igu leedahay yiri nin fuul oo qoomuluud micnaha noqo, taasi ma idinka yeelay ayuu yiri. Aniga nin caruurka ma dhali karo yiri. Marka taasoo kale nolol ma ahayn, wax ay gaalada ay diideyso oo Afrikaan madow ah uu saas ka leeyahay. Dadka Soomaaliyeed inay garan waayaan waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa fuxshi. Waxyaabaha weliba dhaqan xumada midda ugu daran ay weliba heerka ugu xun la gaarsiiyey waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Fargodo arrimahaas ha laga waantoobo. Somaliland keliyana kama jiraane, meel walba ay Soomaalida joogto ama gaalaha la joogto ama keligood ha joogaane, wuu ka jiraa dhaqankaasi. Ilaahay marka ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Waa lagu soo duulay gaala reer galbeed iyo nooc walbay leedahay, iyo kuwo weliba dhaqankaada laha jiro oo Soomaalida iyo afka iyo luuqadda kugula hadlayo oo aan diinta muslimka raad ku lahayn, kadibna ka shaqeynaya waxyaabaha fuxshiga ah ama dhaqan xumada iyo barnaamijyada qoomuluudka, Fargodow.
Gooryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dib aan kugu soo noqon doonaa daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartan kaga jiraay. Haddaan dib ugu noqono dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la tilmaamayaa in shir ka qabsoomay magaalada Jigjiga looga arinsanayo sidii sicir bararka iyo waxyaabaha keenay iyo weliba sidii loola dagaalami lahaa. Shirkan muxuu ku saabsanaa, Shidow?
Shirkan waxa uu ku saabsanaa sixir bararka dowlad deegaanka Soomaalida la degay ama gebi ahaanba saaxada ka saara jiritaankii iyo guud ahaanba bulshadii dowlad deegaanka Soomaalida baabi'iyey, in sidii bal wax looga qaban lahaa, iyadoo arrintan aad moodid inay tahay arrin soo daahday ama dowladdu inay khayru mas-uulnimo weyn ay muujinayso. Arrintan waa hore loo baahnaa in wax laga qabto dowlad deegaanka Soomaalida. Muddo ugu yaraan 2 sano ku dhow waxaa laga qayliyay inuu sixir barar jiro, lacagtii ay cirka gashay, lacagtii Itoobiya ay baabaaday, doolarkii ayna dadku gadan karin, dadkan inay dadka masaakiin ah, xoolo dhaqataa, iska beeraley ah oon awoodin inay lacagahan iyo sixir bararka iyo nooca uu wax kusoo ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida qaabka uu wax u maareynaya dadku inay lala jaan qaadi karin. Waxa waqtigan kusoo beegay waxay caddaynaysaa un khayr mas-uulnimada iyo inay tahay igu sawir. Marka Mustafa Maxamed Cumar arrintaas igu sawir bay tahay, bulshada Soomaaliyeed way wada ogyihiin inuu meeshaasi wax faa'iida leh ayna kasoo soconin, waxna aan ka suurtageli doonin. Dowladduna ay kow ka tahay sixir bararka, saraakiisha dowladda noocyadooda kala duwan ayaa kow ka ah sixir bararka, dhoofinta lacagta, guud ahaanba bulshada lala dagaalamayo ee dhacaanka lagala dagaalamayo dowladda kow ka ah. Haddii sixir barar lala dagaalamayo, dowladda lala sixir bararka lala waa dowladda waa in dowladda lala dagaalamo. Marka ayaga waxay aaminsan yihiin haddii sixir bararka suu yahay loo abaaro in ayaga lala dagaalamayo, ee maamulku aaminsan yihiin. Ee wax sixir barar ah oo ama shakhsiyaad dowladda ka baxsan ama dad deegaanka kusoo duulay ay shaqo ku leeyihiin ma ahe, waa maamulka dowladda sixir bararku. Marka Mustafa Maxamed Cumar hadduu rabo inuu sixir barar la dagaalamo oo muuqaalo iyo shirar laga qayb galayo, waa inuu la dagaalamo saraakiisha dowladdiisa. Markaasaan dhihi karaa dowladda sixir bararka la dagaashay, shacabka ay u helinaysaa, dowladdu maslaxada dadka iyo deegaanka ayay ka talinaysaa. Markaasaan dhihi karaa maadaama sixir bararkii uu kusoo biyo shubtay maamulka dowladda noocyadiisa kala duwan.
Waxaa la dhihi karaa waxani waa wax caalamku idil ka dhacay ilaa iyo maxaan ku dhahay intay bilaabmeen dagaalada udhexeeya Ruushka iyo Ukraineka, dunida odil ayaa sicir baru ka dhacay. Marka inkastoo dalka Ethiopia ay dagaalo galeen oo kooxdii la odhan jiray TPLF dagaalo xoogan lala galay, arrintaa ayaa qayb ka ahayd baa laleeyahay reer galbeedko deeqdii faraha badneed ee ay siin jireen dalkaasi Ethiopia ay ma garanaysaa ay ka goosteen in dhawaalaba markii uu socday dagaalka. Marka wax madaxweyne keliya iyo shaksi keliya lagu eedeyn karo Shidow ma ay jirto, laakiin waxaa la dhihi karaa waxaa lala dagaalami karaa dhanka musuqa si ay u yaraato wax isdabamarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha dadku u baahan yihiin si loo hirgeliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shidow. Intaas waa dhanka Ethiopia. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa dalkaas Ethiopia, balse waxaan rabaa inaan wax ka ogaano koonfurta Soomaaliya iyo xaaladaha ammaanka oo in dhawaalaba laga deyrinaya. Waxaana la tilmaamaya in qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ay wadooyinka xidhanayaan oo ay diidan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi ku sameeyo xilka ama madaxtinimada dalkaasi Soomaaliya. Gooniyow, qaabkeed u aragtaa?
Wallahi horta Fargodo wax wanaagsan ma ahin in ma hadda la yidhaahdo in qabiilaadka dowladda ku kacsan, wax fiican ma ahin. Dowladdu waxay ka kooban tahay qabiilaad, Waana dad isku tegay haddii qabiilkiina 4.5 ay wax ku qaybsadaan. Marka qolo walba waxay leedahay waxbaa laidoodsiiyey, xaqaygiyaa maqan kana saane. Marka Xasan Maxamuudna waxaas ma qoro, in ururka uu asagu leeyahay Dhami Jadiid ayuu qofka ugu liita ka soo qaadanaya qabiilkaas, kadibna wuxuu u magacaabaya xilka asaga uu raba. Marka wuxuu leeyahay dadaa kugu matalo meesha, dadkaas kugu matalo la xiriir, hadduu xun yahay hadduu san yahayba asaga kala xaajo. Marka waxaa umalaysaa Furgodow in ninkan Xasan Maxamuud uu ku dhaqmayo waxyaabo aan wanaagsanayn, taasoo dowladnimada Soomaaliya wax u dhimayso, maadaama asagu qofka uu ka rabo beesha uu ka soo qofkaas ka soo jeedo, qofka uu asaga ka rabo uu kala baxaya. Marka taasna ma ahayn wax wanaagsan. Qabiilku ma madax baneyno, qof keensada ma dhihin kalan ma arrimaha mar walba isqabsiga keenana waxa waaye waa in isheeg taas ayaa ka mid ah. Xataa beesha asaga uu macnaha ree abtiga u ah ee ree Hiiraan iyo weliba deegaanku asagoo ka soo jeeda Jalalaqsi ayaa aada ugu kacsan, waxayna sheegayaan in dhibaato aada u weyn oo Xasan Maxamed ka tabanayaan, inkastoo xalay uu la kulmay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Marka hadda wuxuu isku dayayaa inuu wax xaliyo oo dadkii arrimihii qaboojiyo, laakiin de waxaana wax xalismaayo ma ahin, maadaama isagu hadda dadka beelaha Soomaaliyeed ay mar walba eedayaan. Hadda Xamse Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku fadhiya 4.5, beesha uu ka soo jeeda xataa kuma qanacsano in Xamse Barre ra'iisul wasaare laga dhigay, maadaama ay leeyihiin waa nin Dhami Jadiid ah, waa nin asaga hoosta uu ku wato, namana matalo beelaha Daarood nama matalo. Marka waxaa u malaysaa madaxweynaha inuu isku dayayo dadka asaga Dhami Jadiidka iyo xeyndaabkiisa ku jira keliya inuu xil u magacaabo, kadibna say ayagu rabaan u shaqaystaan, xafiiskana iska fadhiyaan, markay dhamaatana iska kala dareeraan, inta ka horeysana nin walba xoogaaga oo helo dambiishi inuu ku rito. Marka taas dowladnimada Soomaaliya waxay u dhimaysaa Fargodow, dadka Soomaaliyeedna aad ayay uga soo horjeedaan. Marka waa arki doonaa hadduu Xasan Maxamuud ka dhaweeyo qaabka hadda dhaqamada hadda qaldan ee laga sheegayo inuu ka hortago ama beelaha Soomaaliyeed inuu qanciyo. Waa arki doonaa hadduu qancin waayena kolba sidii Maxaa Cabdullahi Farmaajo in lagu kaco oo badbaado qaran iyo balaayo kale la abaabuli doono ayaa la sheegay. Dadka beelahaas ka soo jeedana waxay sameynayaan hub aruursi fara badan ayagoo doonaya inay dowladda ka hortagaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Dabadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Haddaan dib ugu noqono, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dayrinayaa gobolka Daawo, kaasi oo ay ku dhufatay abaar xoogan, waxaana la tilmaamayaa in roobabkii isku xigay aysan in dhowaalaba aysan ka da'in deegaanadaasi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in deeq la gaadhsiiyey. Ee Shidow, maxaa ugu dambeeyey gobolka Daawo?
Gobolka Daawa waxa uu martigelinayaa colaad, gaajo, macaluul, barakac, amni la'aan aada u ballaaran oo la soo daristay.
Haye.
Gobolka Daawa waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowladda federaalku inay matalaadii gobolkaasi ay dhumisay, dadka gobolkaasuna ay noqdeen dad looma ooyaana, ayadoo hadda ay soo baxayso inay dowladda deegaanka Soomaalida ay halkaasi gargaar raashin ay u dirtay oo naf lahayn, oo lagu sheegay inuu si balqisa oo qoysas yar la gaadhsiiyey. Muuqaalo laga soo tabinaya halkaasi inay ciidamada Liyu Boolisku ay daabuleen raashin ay halkaasi gaadhsiinayeen. Hase yeeshee arrintaasi ma aha mid kafaalo qaadaysa ama mid daboolaysa dhibaatada weyn ee halkaasi ku dhufatay oo gaajada iyo macaluusha iyo amni darrada maleeshiyaadka Oromadu ay sida maalin iyo habeenba ay halkaasi ay dulanka iyo kufsiga iyo afduubka iyo dilka joogtada ay ka wadaan, ayadoo mooda ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay si toosa dowladda federaalka Itoobiya ay ula dagaalamayso, ayadoo ka soo galaysa dhanka siyaasadda, dhanka madaxweynaha, dhanka xafiiska hay'adda amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida lagala dagaalamayo inaan ciidamadiina la geyn karin goobaha ay shacabka Oromadu joogaan. Ciidamada Liyu Booliska waxa ay sugaan waa amar. Haddii hogaankooda uu amar siiyo, ammaankaa si fiican bay u sugayaan. Cidna qabiil uma filan, kana Axmaar iyo kana Orom iyo kana Soomaaliya, meeqa cid kasta oo khalkhal amni wada tallaabay ka qaadaan, say doonaan bayna u dilaan. Marka waxaad moodaa hawsha dowlad deegaanka Soomaalida inay cabsi weyn oo ku jirta dhanka siyaasadda, khalkhal siyaasadeed oo xagga federaalka inuu ka jiro. Raggii matalaada ee gobolkaasi ka soo jeeday oo ugu horreeyay Axmed Shide oon ka hadli karin gobolka Daawo. Axmed Shide waa gobolka ka soo jeeda gobolkaasi, meesha uu dulamku ka jiro ee duulaanka iyo afduubka iyo kufsiga iyo gaajada iyo macluusha ay ka dilaacday waa deegaankiisi. Weli Axmed Shide oo ka hadli maanta waa wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Axmed Shide guud ahaan baa kheyr mas'uulnimo gabay, dadkiisa gaajo laynaysaa. Hal mar tiifiyaasha Itoobiya ama tiifiyaasha caalamiga kama dhahaya halkaasi gargaar buu baahan. Dowladdii federaalka asagoo wasiirka maaliyadda ma dhihi kara halkaasi gargaar buu u baahan yihiin, dhaqaalihii dalka asaga horjooga waa loo, laakiin waa sawir la keensaday meesha oon matalaad aan ku lahayn deegaanka. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay bulshada dadka Soomaaliyeed inay guud ahaan u istaagaan si dadkaasi loo caawin lahaa, ayadoo halkaasi ay musiibo rabaani ah ka dhacday. Xoolihii dadkii way dhaafeen, haddana dadka intay waxay cunaan ay waayaan iyo waddooyinka jijiifaan, dhammaantood guryaha ku dhimanayaan, maalin dheyli baa gobolkaas loogu dhintaa. Marka arrintaasi waa xaalad aada u adag, waana xaalad loo baahan yahay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay mas'uuliyaddeeda qaadato, ay u istaagto. Haddaad dhimanaysa caliyada waa laska duwaa, waari maysa waraha ka hadhaan leenahay. Maamulka Mustafa Maxamed Cumar ha u istaagaan, waxay wanaag iyo sharaf ku leeyihiin dadkooda iyo deegaankooda oy ka dhiciyaan cadaawaha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaana igala qeyb qaatay saaxiibada kale Aashida iyo weliba Goori oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.